Ninba hadduu cad yahay baddaasaan ka galaa. Kuwani waa saddexda dal ee hablahoodii ay ka dhaarteen raggii cadcaddaa una jabeen xagga madowga. Dowladda ayaa moodaa inay ku garab istaagtay ka gadaal markii ay shuruudaha lagu soo gelayo ay khafiifiyeen, gaar ahaan fiisooyinka dalxiiska ilaa deganaanshiyaha. Dhammaanteed waa hawl ay iyadu ay qabatay, min dalkugalka, qasriga la wada degi doono, hanti iyo kiro midkuu doona ha ahaadee, iyo dhammaan kharashka ku baxaya reerka cusub. Anigase waxaa ila ashqaraar badnaa quruxda dalalka laga diiday nimanka cadcad ee kuwa midabkoodu uu madowga yahay laga raadinayo. Kuwii cadcaddaa iyo inta cascas ayaa masayr dhag la yidhi. Nin dhurwaa u eki ma ninba yaa bahal guriga soo gashan kara? Sow dadkii hadda ka hor la kala iibsan jiray maaha? Horta caqligoodu ma buuxaa? Naagaha waashay horta qalbi adkaa, sow habeenkii kuma sasaan? Ruux gudcur dam ah yaa guri kula xaroon kara? Dembiilayaal iyo tuugo miyay soo wateen? Erayada iyo qaar kale oo ka sii daran ayaa laga soo sheegay wiilasha caddaanka ah ee laga doorbiday kuwa madmadow. Wax la isu geeraaro ama la isu goomaaraba, hablihii waa laga reebi waayey dadka uu asalkoodu Afrika uu ka soo jeedo. Weliba midkii jacayl daacad ah siinaya ayay ugu deeqayaan wax kasta oo ay haystaan. Markii arrintani ay dibadday u soo baxday ayaa waxaa boorsooyinkooda u xidhxidhay dhallinyaro Afrika ka tegey oo doonaya guur aan culays dhaqaale u keenayn iyo caashaq la durduursiiyo sida dhayda caanaha ah. Ka sokow in Costa Rica marka lasoo hadal qaado qof kasta ay maankiisa ay ku soo dhacdo xeebihii ciidda cadcaddaa iyo cagaarkii ka dambeeyey, sida deegaanka layaabka leh ee Tamarindo iyo kaymaha ugbaadka leh ee buuralayda Monteverde. Haddana baryahan dhallinyaradii madowga ahaa wax kale ayaa u raaca: guur ay gabadhu qarashkiisa ay qabto iyo deganaanshiyo rasmi ah oo loo dalbayo. Noloshana waa ay jaban tahay, ilaa cuntada iyo cabbitaanka, minkirada guryaha ilaa biilasha bilaha ah oo dhan. Miiska waxaa laga soo buuxinayaa cunto nooc walba leh, una badan wax dhirta ka yimid iyo kalluun amaba digaag, taasi oo halkan looga yaqaano sodas, taasi oo qarash ahaan jeebka gacanta geli uun ah. Gaadiidka dadweynaha qof kasta ayaa awooda, ama ha shaqeeyo ama yuusan shaqayn. Costa Rica waxaa intaasi u dheer in ay tahay dalka ugu ammaanka badan dalalka bartamaha Ameerika oo dhan. Filibiin farmaqaniinto waa lagu gaari kari waayey. Waa dal caan ku ah gabdho daacad u noqda nimankooda. Haatanse waxaa laga soo sheegayaa in ay ra'yigoodii ay beddeleen oo ay ragga midabkoodu uu madowga uu yahay ay raadinayaan. Waa dal ka kooban 7000 oo jasiiradood. Waa riyada qof kasta oo u jeel qaba cadceed diiran, ciid xeebeed nadiif ah iyo dhaqamo isaga ku cusub si uu wax badan uu u ogaado. Caasimadda Manila waxaa laga sii jecel yahay magaalooyinka kale sida Cebu iyo Davao. Maanta oo dhan haddii aad magaalada aad ku soo wareegto, ma cuni kartid mana cabbi kartid wax ka badan $2. Magaalada Davao waa tan ugu amniga badan ee ay ajaanibtu jeceshahay. Dhibaatada taaganse ayaa ah qof kasta oo madow Amerikaan ayaa loo malaynayaa, xitaa haddii uu yahay Soomaali Soomaaliya ka yimid. Muddo dheer ayay kugu qaadanaysaa inaad ka dhaadhiciso inaadan Maraykan ahayn. Colombiya, marka aad cagta soo saarto, kaymuhu waa dhirtii kafeega ee doog iska baxay ha u malayn. Xagga xeebta kolkii aad daymootana waa baddii Karibiyaanka oo aan in wax badan laga fogaado cidina u baahnayn quruxdeeda darteed. Magaalooyinka ugu nolosha jaban ee soo jiitay inta dibadda ka soo hayaantay waxaa ugu horraysa Medellin iyo Cali oo aan ka dhicin. Adeegyada caafimaadka ee jaban, caymiska caafimaadka ee qof kasta heli karo iyo nabadgelyada waxaa kaalinta koowaad ka gashay Medellin oo ah isla magaalada ay foodda isdareen raggii cadcaddaa iyo gabdhihii oo dhabarka xijiyey, madowgiina u batay. Saddexda waddan ee aanu ka soo sheekaynay ma kala dhacaan. Waddankeese adigu dooqaadu uu yahay oo aad isleedahay dhowaan tag oo bisha malabka ku gal? Jawaabtaada xagga hoose noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga haidinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.